Tuulooyin dhan baa xasuuqmay, abaar baa laysay, carruur badan baa dhimatay. Waxaa kaloo igu sii darnaa aan ka naxay marka lay sheego hooyo Soomaaliyeed oo uur lahay, weliba uur maalmihii ugu dambeysay ku jirtay, haraad ba intee la fariisan kari weyday, gurigiina la joogi weyday, ayaa carruurteeda iskaga tagtay. Bal biyo meel kugu sugaysa aagaana de biyo lagama hela. Say u socotay u socotay islahayd bal geedkan geedka ku xiga ama qof biyo wata ka aragtaa, meel bay ku qolfiyeen, way dhacday, fooshi baa qabatay, isla markii waa umur raacday, waa dhimatay, haraad bay dhimatay. Xasadnimadaa keenaysa, colaadaa keenaysa, murankaa keenaya, arxangoynta ayaa keenaysa waxaan masaa'ib aan ku sugannahay. Hooyadaa haraadka u dhimanayso hoosteeda biyaa jiifa ma usoo bixinaya, laakiin inta diir naxd oo naxariista leh oo muslimiinta u qaylay dhaalinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalaha barakaysanow meel kasta oo aad ku sugan tihiinba, Allaha idin xafido ee kusoo dhawaada muuqaalka kan. Muuqaalkani waxaan kula hadlayaa adigaadan idaawanaya, inkasto iyo qof walbo oo muslimnimo iyo insaannimo iyo soomaalinimo ay ku jirto, dadka khayrka jecel, dadka wanaagga jecel, dadka walaalahood ka damqaya ayaan kula hadlaya. Waxaan kula hadlayaa qof kasta oo magac leh, waxaan kula hadlayaa qof kasta oo siyaasiya, siyaasiyiintaa kula hadlaya. Walaalaheen maanta annaga inoo baahan yihiin Ilaahay ka sokow. Halka kan waxaan usoo fadhiistay fariinta tanna idiin soo gaarsiinaya waxa weeye xaaladan ka seexan waayey oo aan ka harsan waayey, waayo anaa miisaanka isi saaray. Haddaad adigu maanta nooca ahaan lahayd maxaad dareemi lahayd? Bilaahi caleyka ayaa is iri. Waa dad iska daa xoolo iyo dunyo kale laga fakeree, dadkiibaa waxay u dhammaanayaan oo niya gaajo. Ka waran bilaahi caleyka adigaadan sarta iyo falayga dhexdiisa ku jira ee maalin kasta qubaysanaya, ee maalin kasta laba jeer laga yaabo inaad qubaysatay iyo saddex jeer biyaha isku shubay oo biyo la-aan aan ka fakeray, cuntada guriga u taallo, cuntada soo harta la daadinayo, adigaadaan shili maanta jeebka ugu jiraan oo waxaa rabtid aad soo gadanaysid jeebkaaduna ku ceelay, adigaadan bal ka waran haddii cidlo lagu soo istaajiyo, qoraxdana halkaa lagu keeno, geedihii ay qallalaan, arigii iyo xoolihii iyo dunyadii aad ku tiiriya tacabeeshay oo ku tiirsanaydna ay baabi'een oo ay baabi'iyeen, haddii Alla ku royaa abaar iyo colaad iyo balaayo ay baabi'isay. Ka war meel cidla soo taagtay, cidlo kuu qodnay, cidna kuu maqnayn, Allah unbaad ku sugaysaa saxarahaas iyo meeshaa kulul geedka hoostiisa ee hooska fiicani lahayd. Abaarta Soomaaliya ka jirta, gaar ahaan gobolka Gedo, waa abaar aada iyo aada looga naxo. Anoo sababta iyo waxa keenaya aan idiin gaarin, waxaan rabaa oo aan rabaa qalidaan inaan halkan ka diro. Awey siyaasiyiintii kursiga ku dagaalamaya oo ku harjadaya, gaar ahaan gobolkaas? Awey dhinac kastaba, mucaarad iyo muxaafid, awey masaakiinta baaba'aysa xilligan? Xitaa wax kastoo laisku hayo iyo siyaasad iyo waxyaalo laisku hayo xaggaa la dhigtaa, markaa laga xisaabtaa. Xilligan bini-aadanka inaynu badbaadina wey. Waman axyaaha fakaannamaa axya annaas, qofka badbaadiya hal naf buu Ilaahay yidhi, kaannamaa dadkao dhan inuu nooleeyay. War biyuhu waa nolol, waa la waayay, iska daa wax lagu weysaysto, weese iyo howlo cunto karis lagama fakerayo, wixii naftii jiriinka lagu celin lahaa baaba'ay. Abaartu intay xoolihii nag ka dhigtay bay dadka hadda maraysa, carruurtiibaa haraad u dhimanaya, dumarkii baa u dhimanaya. Gabar yahay, haweeney yahay Soomaaliyeed, hooyo yahay ee qurbaha quruxda badan ku nool ama gurigaasi sartaa ku nool ee biyaha iyo qasabadu u qulqulayaan, ka waran meesha hooyo maanta ay taagan tahay kale oo kula mid ah, kula damiir ah haddaad taagnaan lahayd, ee u dhimanaysa oon iyo gaajo. Hiiraan, meelo kale oo Jubbada Dhexe, meelo badan bay ka taagan tahay, Baay, Bakool, meelo badan, gobolada dhexe, meel kastay ka taagan tahay. Away dadkii khayrka danqan jiray, gargaari jiray? Away meel kasta ka imaan jiray oo lacagta soo qaadi jiray? Marka walaalahan qaar ka mid a ay ku fatahaan webigu ama ay dhibaato kale oo masiibad kale ay qabsato soo ordi jiray oo kumaan kunku door soo ulu, away intay aadeen? Kuwaa nagama tirsana miyaa? Gada iyo gobolada kale haraadka ugu baaba'ay nagama tirsana miya? Dadkeena ma aan miya? Away waa filaya Ilaahay hadda waan away baan ku hayaa. Away warka iga soo gaaraya iyo waxaan arkayo iyo waxaan maqlayo ma ahan xaalad la fiirsan karo, ma ahan xaalad na kala geyn karta, ma ahan xaalad islaamnimo maaragtay haddii Alla ku run yahay laga fariisan karo, ma aha islaamnimo, ma ahan taas.
Waxaan rabaa in loo gargaaro. Away dowladdii Soomaaliya, nidaamkii Soomaaliya, away siyaasiyiintii Soomaaliya, away ganacsadii, away shirkadihii, away culimadii, away horjoogayaasha kale bulshada, away tuulooyin dhan baa xasuuqmay, abaar baa laysay, caruur badan baa dhimatay gobolka. Waxaa kaloo igu sii darnaa aan ka naxay marka lay sheego hooyo Soomaaliyeed oo uur lahayd, weliba uurka maalmihii ugu dambeysay ku jirtay, haraad ba intee la fariisan kari weyday, gurigiina la joogi weyday, ayaa carruurteeda iskaga tagtay. Bal biyo meel kugu sugaysa aagaana de biyo lagama helaba. Abaartu markay timaadana biyuhu waa fogaadaan, awalna ceelal quma meesha kama jirinba, warahaasaa la isticmaali jiray, ayagana daroob ma arkin. Say u socotay u socotay islahayd bal geedkan geedka ku xiga ama qof biyo wata ka aragtaa, meel bay ku qolfiyeen, way dhacday, fooshi baa qabatay, mataanay dhashay, isla markii waa umur raacday, waa dhimatay, haraad buu dhintay. Intaan waa inta lasoo sheegayo, lasoo inta baadiyaha fog, tuulooyinka fog, meelahaas cirifka ka waran ku nool ee dhidhima. Yaa u islaam muslimiin maahan miyaa? Soomaalin maahan miyaa? Shacabkeeni maahan miyaa? Islaamnimo awey? Dadka ilaa hadda wax ka hadlaya maba arkin baanu, wax saa iskugu taxallujinayana maba arkinba, maba jirtaba, culimo ma jirto. Dadkii awey? Dad kasoo gurmin jiray Somaliland, Puntland, Soomaalida ka meel ee markii meel dhibaato Soomaaliya kana ee waxa khilaafaadkan ta ilooba lacagta iyo deeqda soo ururin jiray, halkaanay maanta ka taagantahay waa Gado iyo Hiiraan iyo meelo kale Soomaaliya kamid. Abaar xun weliba waaba loosii kala daran yahay, haddana Gada sagxadday la sinta, iyadoo haddana meel kastoo sidaasay ka jirto ay ideolojiyooyin kala duwan ay xukumaan, mid mid usoo gudba, halkaan koox kale haysata, halkan koox kale, halkan nidaam kale, halkan askar. Xawla walaa quwwata illa. Waana waxaa keenaya abaartaas wey, xasadnimadaa keenaysa, colaadaa keenaysa, murankaa keenaya, arxangoynta ayaa keenaysa. Waxaan masaa'ib aan ku sugannahay waa masaa'ib weye, wallahi tani masaa'ib wey. Hay-adihii awey? Kuwa wax noo bartay oo hay-adahaasi horjoogayaal u ah oo wakiilo uga dhigteen madeen awey? Siyaasigii waa lagu jabay, wadaadkii waa lagu jabay, ganacsadihii waa lagu jabay. Maray dan leeyihiin bay soo ordaan. Awey markay roob yimaado, deeqda alla timaado, hay-adahaas waxay la ordayaan raashin iyo markaa abaartana way yamtay u geliyaan, waa ku adkeynayaan. Kuwaas miyaan sugaynaa? Ilaahay baanu sugaynaa subxaanahu watacaala. Laakiin inta diir naxda oo naxariista leh oo muslimiinta u qaylay dhaalinaya, inta wax hadal leh, xataa hadal, inta maaragtay haddii alla kuuran yahay fikrad leh, inta wax qaban karta shacabka muslimiinta, halkan dad badan baa nooga xiran. Bilaahi calaykum u gargaara. Hooyadaa mul raacaysa, haraadka u dhimanaysa, caruurta haraadka u dhimanaya, kuwaadu hadday yihiin ka war. Maanta guri waxaad ku jirtaa qabow, biyuhu iyo cuntadu meel kasta yaalaan, laakiin haddii waxa walaalahaas haystaa ku haysan lahaayeen ka war. Laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsih. Naftaada waxaad la jeceshahay qofka walaalkaa ilaa aad la jeclaanaysay iimaan ma lihid. War muslimiintu waa saas, way iscaawiyaan, waa derbi ishaya, kan kale kan kale u danqada. Waa u danqanaayo, waa leenahay, laakiin maxaa hadda la hurudnaa? Tan xaalad halisay maraysa, abaar aan weligeed soo marin weya meesha. Waxaad huf ka dhigtay, eber ka dhigtay, baabi'isay. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil, laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Waxaa sababaad arkaysaan waa xasadnimada nagu wada jirta iyo qabyaaladaas iyo kala qoqobnaantaas. Hal gobol oo Soomaaliya waxaad arkaysaa intaasoo nidaamya iyo intaasoo maamula inay ka jiraan, midba midka kale u kaliya. Shacab baabeen marka, shacab qarimeen. Siyaasiga muslimka waxa wadamadiisa, wadamada muslimiinta dulinimada iyo qaxootiga u sababay waa asaga nidaam xumadiisa. Kan Soomaaligana waa saas. Waxa dalkaas duleeyey ee khayraadka leh, hooyadaa haraadka u dhimanayso hoosteeda biyaa jiifa, ma usoo bixinayaan? Hoosteeda waxaa jiifa khayraad iyo shidaal iyo barwaaqo ay caruurteeda ku noolayn lahayd ba halkaa ku jira, yaa usoo bixinaya? Siyaasigooda wuxuu noqday mid faashil ah, wadaadkooda wuxuu noqday mid faashil ah, haddii alla kuriya ganacsadooda wuxuu noqday mid aan raxan lahayn inta Ilaahay u naxariista mooyaan. Dalkaasi deeqda, dalkaasi quruxda badan, dalkaasi wax kastoo insaan uu ku faana leh, yaasaa u duleeyey, yaasaa u rafaadiyey, yaasaa u qurmiyey, yaasaa u qallajiyey, yaa u qallajiyey? Waa siyaasigiisa, waa horjoogihiisa. Kuwaasna meel kale kama imaana, shacabkaanay ka imaadeen, cirka lagama soo tuurin. Annaga u kala durbaantumayn, u kala eexanayn saa ogeed. Kaasaa hooyooyinkii carruurtii nagu dhex baabi'een ka kacayna leeyahay. Meeshaan meel la fadhiya ma aha maanta. Ururiya xitaa adinkiinaan Yurubta meelaha jooga, ururi qof aad ku kalsoontahay markaas u dir, xataa mid lasii sugi kara ma, xataa dhiig joojin meesha ma laha.
Haddana waxaa kaaga sii daran kuwii ganacsadaha, kii ceelka maamulaya ee lahaa booyadii biyahay qaadaysay qaali buu ka dhigaya, waa lasii qaaliyeynaya. Arxan darrada u fiirso, waa lasii qaalinaya booyadihii biyaha marka abaartaa dhacdo. Booyadda waxaa lagu dhufanaya intaasoo lacag, intaasoo intaas intaas. Gobolkaas wuxuu ka mid yahay Gedo gobollada Soomaaliya ugu dheer oo ugu waaweyn, macnaha ugu ballaaran. Bari baan u malaynaya inuu ka horreeyo, ugu dheer, macnaha ugu degmooyin tuulooyin badan oo gaariwaa intooda badan qaarkood yihiin. Marka intaas dad baa ku nool, muslimiin oo Soomaaliya oo insaana oo bini aadana oo Ilaahay karaamiya, kuwaas nolol iyo badbaaday u baahan yihiin. Ha qof kasta gaasiya muuqaalkana sheer gareeya insha Allah. Waa qayladhaan aan diray, ka kaca hurdada, tan mid la fiirsan kara maaha. Ilaahay roobkiisana waa sugaynaa, deeqdiisana waa sugaynaa insha Allahu tacaala. Abaartu markay timaadana dibiyo dhulku waa fogaanayaan, awalna ceelo badan kama jirinba meeshaas. Marka waxyaalaha ugu sadaqada badan oo maantay hooyada iyo aabbaha iyo waalidka u sadaqayn kartay, wallahi waxaa ka mid ah waa biyo kowbigi. Waliba bil Shacbaan baad ku jirtaa, sadaqada laba jibaaro. Ilaahay ugu dhawaada, $20 bixi, 10 bixi, 30 bixi, 100 bixi, 1000 bixi, 500 bixi. Intaa dad bay badbaadinaysaa, intaa waxay badbaadinaysaa ummad dhan. Ilaahay baadna ku badbaadiyey, Ilaahay baa ku ammaanay, sharaf baad leedahay. Ilaahay aynu ka wada cabsano, waa aynu isu naxno xilliyadaan oo kale. Intaas weeye intaan rabo inaan shucuurtayda idinkaga soo saaro oo idinla wadaago adinka kan. Bulsho badan halkan waa nooga xiran tahay oo walaalo barakaysana oo helo khayra oo wanaagga jecel, oo xitaa kii aan ahayn maanta niyadda ka jecel oo ducaynaya. Insha Allahu tacaala horumar baan gaaraynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.